Wiilkii wuu soo laabtay. Wiilkii nimankiibuu u imaaday. Markaas buu wuxuu ku yidhi, nimayow, sahayda laydinkugu soo kay dhiibay wax badan ayaa ka maqan oo sidii ay ahayd miyuuna iigu keenin. Sidaa darteed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waana wanaagsan saaxiibeel, soo dhowaada. Waa barnaamijkii Xigmad oo aad kala socon jirteen Abwaan Camaari Channel. Waxaa idinka codsanayaa fadlan haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid, haddii aad hore noola joogtana aad si wanaagsan noola socotid. Sheekadeena maanta waxay daaran tahay sarbeeb, habka sarbeebta wax laysugu fahamsiiyo. Dadkii hore ee Soomaaliyeed waxay cilmiga u raadsan jireen meel aad uga fog meeshay degan yihiin. Xerownimo wax la yidhaah ayay ku dhaqmi jireen. Qofku waxaa laga yaabaa meesha uu cilmiga ka soo raadsaday in ay intaasoo boqol oo kilomitir ay maaragtay ay fog tahay ayaa laga yaabaa. Marka maalin maalmaha ka mida wiil ayaa aabbihii waxa uu ku yidhi, aabba, waxaan rabaa inaan xerow noqdo oo aan cilmi soo barto, meel fogna aan aado. Odaygii kuma adkayna, wuu u oggolaaday, wuu fasaxay. Wiilkii wuu soo baxay, in yaroo sahayana wuu soo siiyey. Sidii uu u soo socday waqti badan kadib, markii uu yimid halkii uu duruusta rabay inuu ka qaato, aad baa loogu soo dhoweeyey. Duruus awal markaas bilaaw ahayd ayuu maaragtay la qabsaday. Ayaan markii uu joogay marka ayuu wuxuu dareemay gaajo aad u fara badan, gaajo aad u fara badan ayuu dareemay. Yacni sahaydiina way ka dhammaatay, meeshiina dadkuma lahan. Wuxuu ku fekeray inuu raadiyo dad u ambabaxaya halkii uu ka yimid. Marka wuxuu raadiyaba wuxuu soo helay dad safareeya oo maaragtay meesha uu hadda cilmiga ka raacanayo iyo meesha uu ka yimid dad u kala goosha oo safareeya ayuu helay. Dadkii way isxog waraysteen, kadib way is aqoonsadeen. Waxa uu ku yidhi, niman yahow, aabbahay markaad u tagtiin waxaad ku tidhaahdeen salaadda hal weyso ayaan shanta waqti ku dhowrtaa. Yacni subaxii haddii aan weyse qaato, subaxii baan ku tukadaa, duhur baan ku tukadaa, casar baan ku tukadaa, maqrib baan ku tukadaa, cishaan ku tukadaa. Aabbahii intaas iga gaarsiiyey ayuu yidhi. Dadkii hayahay dhaheen, way soo baxeen. Markii odaygu u imaadeen waxay ku dhaheen, odayow, wiilkaagu waxa uu ku yidhi, waxa uu nagu yidhi, waxaad aabbahayna iga gaarsiisaan hadalkan ah inaan shanta waqti hal weyse ku dhowrto. Odaygii isla markiiba wuu fahmay inuu maaragtay wiilku xaalad ay haysato. Nimankii wuxuu ku yidhi, goormeed baxaysaan ood laabanaysaa? Ila waa safareeye. Waxay dhaheen, dhawaanaha waan baxaynaa. Haa, markaad baxaysiin waxaa idinka codsanayaa in aad isoo martaan buu yidhi. Markaad baxaysiin inaad isoo martaan ayaa idinka codsanayaa. Hayuhuu yidhi. Hayahay dhaheen. Markii ay baxayeen bay dhaheen, waa baxaynaa. Wuxuu soo qaatay marka 30 xibnood oo hilib solaya ah. Hilibka marka la solo isla markaas ma hallaabo, waqti badan joogi karaa. 30 xibnood buu usoo dhiibay, caag yarna subag ayuu uga soo buuxiyey. Markaas buu inta u dhiibay buu wuxuu ku yidhi, waxaad u sheegtaan wiilka ood ku tidhaahdaan bishu waa 30, balliguna waa buuxaa. Balli waxaa la yidhaha meelaha ay biyuhu galaan xilliga roobku uu yimaado, meelaha biyuhu ay galaan ay oo aan baddana ahayn webigana ahayn, oo maaragtay meel yar isku god ah oo biyuhu ay galaan marka roobku yimaado ayaa balli la yidhaha. Marka wuxuu ku yidhi, 30 weeye bishu, balliguna wuu buuxaa, intaas ku dhaha. Haye buu yidhi. Haye bay dhaheen, way soo baxeen, wixii bay soo qaadeen. Intay dhex soo socdeen bay xubnihii hilibka ahaa iyo subagiiba inta hami ka galay bay xoogaa maaragtay ka isticmaaleen oo waxbay ka cuneen. Hadhowti markay wiilka u imaadeen bay ku dhaheen, alaabtan baa naloo soo dhiibay, adoogaana wuxuu yidhi Balligu wuu buuxaa, bishuna waa 30. Hayuhuu yidhi, alaabtiisuu iska qaatay. Markii uu tegey halkii uu ku noolaa ayuu tiriyey, saa waxbaa ka maqan. Waa yaabay, caaggiibuu furay, saa kala baruu marayaa. Isla markii ninkani waxa uu fahmay bishu waa 30 in laga waday 30 xibnood oo hiliba ayaan kuu soo dhiibay, balligu waa buuxaana inay ahayd caagga subaga ku jiraahi garku hayaa, macnaha wuu buuxaa. Wiilkii wuu soo laabtay. Wiilkii nimankiibuu u imaaday. Markaasbuu wuxuu ku yidhi, nimayow, sahayda laydinkugu soo kay dhiibay wax badan ayaa ka maqan oo sidii ay ahayd miyayna iigu keenin, sidaa darteed khiyaanaad samayseen, waana iska bax, waa ka tegi. Nimankii way yaabeen. Oraahdii hore wiilkuu gudbinayay maysan fahmin, tan dambe odagu uu soo dhiibanay maysan fahmin. Way u tageen, waxaa dhaheen, niyow, sidee maaragtay ku dhacday ood nagu ogaatay inaan maaragtay wax ka isticmaalnay? Waxaadse noo sheegtaa hadalkii ahaa aad noo dhiibayso, aad odhanaysay shanta waqti waan isku dhowrtaa, maxaad kala jeeday? Wuxuu yidhi, shanta waqti waan isku dhowrtaa waxaan kala jeeday maalinkii 24-ka saac hal mar ayaan wax cunaa, hal mar ayaan wax cunaa. Oraahda markii idiin dhiibay, oraahda markii aa idiin dhiibana aabba wuu fahmay, sidaa darteed waxa uu ii soo dhiibay 30 xibnood oo hiliba iyo caag subaga oo buuxa. Adinkuse xibnihii ayaad wax kala baxdeen, caaggiina waad barayseenoo waxbaad maaragtay aad ka cabteen. Sidaa awgeed wuxuu igu tilmaamay, wuxuu yidhi, balligu wuu buuxaa oo caagga wuu buuxaa, bishuna waa 30 oo 30 xibnoodaan kuu soo dhiibay. Sidaa ayay nimankii ku fahmeen markii loo fasiray kadib. Marka sheekadan xikmadda ku jirtaa waxa weeye, waxaa jira mararka qaar hadallo sarbeeb ah oo la adeegsado oo dadku inta badan qaarkood ay isla fahmaan. In la isla fahmana waxay ku xiran tahay hadba qofku sida maaragtay garaad ahaan uu asagu wax u qiyaasan karo iyo sida uu wax u xallin karo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan videoga hadduu ku qanciyo, aad like garaysid. Ra'yigaaguna waa noo muhiim. Wixii qiso ah halkan hoose ayaad igula wadaagi kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.